Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo xalay duqaymo culus ku qaaday gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka Iiraan, saacada kadib markii Donald Trump uu ku goodiyey weeraro culus. Duqaymahan ayaa sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur xooggan oo soo gaaray goobo rayid iyo kuwo military. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo wacad ku maray in ay sii wadi doonaan iska caabinta, islamarkaasna weerar kasta oo Maraykanku uu ku qaado dalkooda uusan noqon doonina jawaab la'aan. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale sheegay inay maraakiib kale ku celiyeen marinka Hormuusa oo ay sheegeen in uu xiran yahay. Daraasad cusub oo laga sameeyey waddanka Maraykanka ayaa muujinaysa in ku dhowaad kala bar dadka dalkaasi ay jecel yihiin in xabsiga la dhigo Netanyahu. Ugu yaraan 7 askari oo booliis ah iyo 9 dagaalame oo lagu dilay weerar ka dhacay waqooyiga waddanka Bakistan. Ciidanka Suudan ayaa xoojiyey gulufka dagaal ee ay ka wadaan gobolka waqooyiga Kordofaan, iyagoo soo bandhigay hub iyo diyaaradaha droniska oo ay kala wareegeen xogaga RSF oo dagaal ay kula jiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Dalka Bakistan, halkaasi oo ugu yaraan 7 askari oo ka tirsan booliiska dalkaasi iyo 8 qof oo ay mas-uuliyiinta ku tilmaameen argagixiso lagu dilay weerar lagu qaaday saldhig booliis oo ku yaal gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ee waqooyiga dalka, sida ay baahisay warbaahinta maxalliga ah. Telefishinka Geo News ayaa sheegay in weerarka fiidnimadii xalay uu ka dhacay degmada Hangu, isagoo soo xiganayay taliyaha booliiska gobolka Daariq Xabiiba. Sida uu sheegay Xabiiba, weerarka ayaa sidoo kale sababay dhaawaca 22 askari oo booliisa, kuwaasi oo loo qaaday xarumo caafimaad si looga daaweeyo dhaawacyada soo gaaray. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa sheegay in ciidamadu ay bilaabeen howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey weerarka, iyadoo ciidamo dheeraadna loo diray goobta si loo adkeeyo ammaanka. Ilaa iyo hadda ma jirto koox si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Gobolka Khaybar Pakhtunkhwa oo xuduud la leh Afghanistan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu wajahayay weeraro isa soo taraya oo lala beegsanayo ciidamada ammaanka, taasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo xaaladda amni ee gobolka. Dowladda Bakistan ayaa marar badan sheegtay in ay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah kooxaha hubaysan ee ka howlgala gobollada waqooyi, iyadoo ku adkaysatay in la xoojin doono tillaabooyinka lagu saxiyo ammaanka dadka shicibka ah. Waa hagaag, Bakistan aynu ka wareegno oo haatan aynu u leexanno dhanka dalkaasi Suudaan. Iyadoo Suudaan dagaallo culus ay ka sii socdaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa guula gaarayay ciidamada dowladda, iyadoo dagaaladii dhacayna looga gacan sarreeyo kooxda RSF. Wararkii u dambeeyey, ciidanka Suudaan ayaa sii ballaariyey howlgalladooda militari ee ay ka wadaan waqooyiga Kordofaan, iyagoo u dhaqaaqay dhanka galbeed ee degmada Bara si ay cadaadis u saaraan fariisimaha weli ay ku sugan yihiin ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF. Sida ay ilo militari u sheegeen warbaahinta, ciidamada ayaa xoojiyey duqeymaha xagga cirka ee lagu beegsanayo goobaha weli ay ku sugan yihiin RSF, gaar ahaan deegaanada Almasruub iyo Sutri, halkaasi oo la sheegay in ciidamada RSF ay dib uga gurteen. Ciidanka Suudaan ayaa sidoo kale sheegay in ay gacanta ku dhigeen tiro diyaaradaha droniska, gaar ahaan nuuca weerarka, iyo hub kale oo laga helay deegaanka Jabra al Sheekh iyo waddada loo yaqaan Export Road. Saraakiisha ayaa sheegay in Dayuuradahaasi horay loogu adeegsaday weerar lagu qaaday magaalooyinka Khartuum iyo Al Cubayd. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii ciidanku dib u qabsadeen magaalooyinka iyo deegaano istaraatiiji ah oo ay ka mid yihiin Bara, Jabra al Sheekh, Um Siyala, Jarijeekh iyo Um Qarfa, taasi oo u sahashay inay si buuxda u maamulaan waddada muhiimka ee isku xirta Umudurmaan iyo magaalada Al Cubayd. Guddoomiyaha golaha militari ee dalka Suudaan, hogaamiya General Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa booqday deegaanka Jabra al Sheekh iyo sidoo kale deegaanka Um Siyala si uu ugu kuur galo xaaladda ciidamada iyo guulaha ay ka gaareen furimaha hore ee dagaalka. Geesta kale, ciidamada Suudaan ayaa wada baaritaano iyo ururinta hub, rasaas, diyaarado daroon ah iyo qalab ciidan oo ay ka carareen RSF. Dowladda ayaa sidoo kale qorshaynaysa inay booliiska, sirdoonka iyo adeegyada caafimaadka dib loogu soo celiyo deegaanada laga xoreeyey RSF si loogu diyaar garoobo soo laabashada dadka shicibka ah iyo dadka barakacay. Dagaalada Suudaan oo bilowday bishii Abriil 2023 ayaa sababay khasaare naf iyo maal isugu jira, iyadoo malaayiin qof ay ku barakaceen gudaha iyo dibadda dalka, halka kumaan kalena ay ku dhinteen dagaaladaasi. Waa tahay, dagaalka Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyey intaa aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka oo qaaday duqaymo culus saacado un kadib markii Trump uu ku goodiyey Iiraan si xun in loo garaaci doono. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan iyo sidoo kale ciidamada Iiraan war ka soo yeeray iyo maraakiib ay ku celiyeen marinka Hormuuz. Maalmo kooban oo rasaastu ay joogsatay islamarkaasna wada xaajoodii ay socdeen, waxaad moodaa hadda xaalku inuu ku soconayo heerarkii hore ee duqeymaha iyo weerarada iyo weerar celiska. Waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Maraykanku uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa daboolka ka qaaday in ay dhammaystireen mawjad culus oo duqeymo ah oo ka dhan ah Iiraan kadib weerarkii gantaalada ee lagu weeraray ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Jordan. Taliska CENTCOM ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidamada Maraykanku ay beegsadeen tobanaan bartilmaameed oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, kuwaasi oo ay ku jiraan xarumaha taliska ciidamada, goobaha gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska, xarumaha ilaalinta iyo difaaca xeebaha iyo sidoo kale awoodaha ciidamada badda. Taliska Maraykanka ayaa sheegay in duqeymahan looga gol leeyahay in lagu sii weeqo, sida hadalka loo yiri, khatarta Iiraan iyo kooxaha ay taageerta ku hayaan ciidamada Maraykanka, maraakiibta ganacsiga iyo dalalka deriska la'ah Gacanka Carabta. Taliska CENTCOM ayaa sidoo kale xaqiijiyey in in ka badan 50,000 oo askari oo Amerikaan ah ay ku sugan yihiin gobolka, kuwaasi oo la sheegay inay ku jiraan heegan buuxa, diyaarna ay u yihiin inay fuliyaan, sida hadalka loo dhigay, waajibaadkooda military. Dhanka kale, wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa tabisay in saddex qof lagu dilay duqayn Maraykanka uu la beegsaday dhisme la degan yahay oo ku yaal jasiiradda Qisham, iyadoo soo xiganaysa Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Hormusgan. Faris waxay sheegtay in dadka dhintay ay ahaayeen lamaane iyo ilmahooda oo laba jira, halka laba carruur ah oo kale oo da'doodu ay tahay 7 ilaa iyo 9 sano ay ku dhaawacmeen weerarka, kuwaasi oo lagu daaweynayo cisbitaal. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa iyana tabisay in ciidamada Maraykanku ay duqeeyeen dhowr goobood oo ku yaal magaalada Ahvaz ee gobolka Khuzestan ee koonfurta galbeed ee Iiraan, iyadoo lasoo weeriyey in korontadu ay ka go'day qaybo ka mid ah magaalada. Telefishinka dowladda ee IRIB ayaa isna sheegay in ugu yaraan toddoba goobood oo ku yaala Ahvaz la duqeeyey, isla markaasna qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Shedegan, Arvandikaner iyo Abadan ee isla gobolka Khuzestan. Tasniim ayaa waxay kaloo sheegaysaa in ciidamada Maraykanku ay weerareen gobolka Faris iyo jasiiradda Kish ee Gacanka Beershiya. Sida ay wakaaladdu sheegtay, bartilmaameedka gobolka Faris wuxuu ahaa goob ku taal duleedka magaalada Kezerun. Waxaa kaloo la sheegay in laba qarax oo xooggan laga maqlay jasiiradda Kish kadib weerar gantaalla ah. Ha yeeshee, mas-uuliyiintu waxay xaqiijiyeen in garoonka dayuuradaha iyo adeega doomaha rakaabka ee jasiiradda ay si caadi ah u shaqaynayaan. Telefishinka dowladda ee IRIB ayaa sidoo kale sheegay in laba qarax laga maqlay magaalada dekadda leh ee Bandar Cabbaas ee gobolka Hormuzgan, islamarkaasna kuwo la mida laga maqlay jasiiradaha Abu Muusa, Kiish iyo Qisham. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hormuzgan ayaa sheegay in wax weerar ah aan lagu qaadin magaalada Sirik. Dhanka Jordan haddii aynu eegno, ciidamada qalabka sida ee waddanka Urdun ayaa sheegay in nidaamyadooda difaaca cirka ay soo rideen shan gantaal oo laga soo ganay dhanka Iiraan, kuwaasi oo ku wajahnaa dhulka boqortooyada aroornimadii hore. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa sheegay in raadarada militarigu ay horay u ogaadeen gantaalada soo socda, islamarkaasna cutubiyada difaaca cirka ay si guul leh u burburiyeen dhammaan shantii gantaal ka hor inta aysan soo gaarin bartilmaameedkooda. Xagga Iiraan haddii aynu eegno, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay inay fuliyeen weerara ka dhana xarun militari oo Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jordan, iyagoo sheegay inay beegsadeen saldhig ciidan iyo xarun talis. IRGC waxay sheegeen in weeraradani jawaab u yihiin waxa ay ku tilmaameen hanjabaadaha joogtada ee Maraykanka, iyagoo caddeeyey in weerarada iyo iska caabintu ay sii socon doonaan inta ay socdaan cadaadisyada ka dhanka ah Tehraan. Isla wararka Iiraan, taliska IRGC ayaa sheegay in laba markab oo shidaal oo isku dayey inay maraan waddo ay ku tilmaameen mid aan ammaan ahayn oo ku taal koonfurta marinka Hormuus ay dib u celiyeen habeennimadii xalay, kadib markii dab xooggan oo ka kacay mid ka mid ah maraakiibta oo la beegsaday. Ciidamada Iiraan waxay ku adkaysteen in marinka Hormuus uu yahay dhul Iiraan ay maamusho, islamarkaasna ciidamadeeda badda ay si buuxda gacanta ugu hayaan marinkaasi. Waxa ay sidoo kale ku hanjabeen in marinka uu sii xirnaan doono inta Maraykanka uu sii wado wax ciidamada Iiraan ay ku tilmaameen hanjabaado iyo faragelin ku saabsan isu socodka maraakiibta ee gobolka. Wararka Maraykanka aynu ku laabanne. Ku dhowaad kalabar dadka Maraykanka ayaa aaminsan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in la xiro, iyagoo ku eedeeyey dembiye dagaal, in markaasi booqashada ku jooga Maraykankana ay tahay mid aan muhiim ahayn. Sahankan ayaa waxaa wada sameeyey jariiradda Economist iyo sidoo kale shabakadda sahanka samaysa ee YouGov, waxaana ay muujinaysaa in 49% dadkii la waraystay ay qabaan in Netanyahu la xiro, iyadoo la raacayo amarka soo qabashada ee ay u jartay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC, kaas oo la xiriira dembiye dagaal oo lagu eedeeyey ololaha militari ee Israa'iil ay ka wada marinka Gaza. 27% ayaa sheegay inay tahay inaan la xirin, halka 23% ay sheegeen inaysan hubin. Maraykanku xubin kama aha maxkamadda ICC. Maamulka Trumpna waxaa si cad u diiday dacwadda maxkamaddu ay ku wado saraakiisha iyo madaxda Israa'iil, islamarkaasna waxay cunaqabatayn ku soo rogtay mas-uuliyiinta maxkamadda fadhigeeda u yahay magaalada Heeg ee dalkaasi Netherland. Israa'iil ayaa iyana si adag u diiday eedeymaha dembiyada dagaal ee lagu soo oogay Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant. Waa hagaag, intaanan ka bixin wararka aynu eegno warar hadda soo dhacay dhanka Maraykanka. War ku saabsan Netanyahu ayaa soo dhacay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waraysi uu siiyey telefishinka ABC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka waxa uu sheegay in intii lagu jiray Trump uusan ka dhaadhicin in dib uu u soo celiyo duqaymaha ka dhanka ah Iiraan. Wuxuu yidhi: "Anigu cidna ma qaldin, madaxweyne Trumpna ma jirto cid wax u yeerin karta."
Waxa ay tahay, buu yidhi, inuu sameeyo waxa ay isaga la tahay. Wuxuu sheegay inay tahay arrin aan la qiyaasi karin, weliba si weyn, in Iiraan ay awood u yeelanayso in ay ka dhigato hub oo ay ku gorgortanto marinka Hormuus, sida hadalka uu u dhigay. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Qodobadaasi ayaa wararka ugu waaweyn maanta ama subaxnimadan Khamiista ah. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijka Xulashada Wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.